Calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan, milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday mabda'ana ka wada siman.
Marka ugu horeysa waa salaamantiin aad iyo aad. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmadii Sheekh, haddaad tihiin jaaliyadda Somaliland ee degmada Sheffield, oo ah xubnihii aad iyo aad ugu ololeeyey ictiraafka, raadinta ictiraafka Somaliland. Si wanaagsan ayaan idinku soo dhoweynaa degmada Sheekh. Waa degmadiinnii, waa degmadii Somaliland ka mid ah, waa dalkiinnii. Waxaan aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaa. Haddii aan idiin kala sheego xildhibaanada halka idinku soo dhoweynaya, ka koowaad waxa weeye Maxamed Siciid Diiriye, waa xildhibaan golaha deegaanka. Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan waa xildhibaan golaha deegaanka. Aadan Calas waa xildhibaan golaha deegaanka. Cismaan Cabdi Rooble waa xildhibaan golaha deegaanka, iyo taliyihii saldhigga degmada Sheekh iyo anigoo xogay dowladda hoosaha. Si fiican ayaan idinku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhawaana, mahadsantihiin. Waana waddankiinii ku soo dhowaada labaad. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin howlaha badan ee ka soo qabateen dalkaa ka tirsantihiin. Waana waxyaabaha loo baahan yahay in dadka gudaha iyo kuwa dibaddaba iyo kuwa dalka gudiis jooga ay wada socdaan, la wada shaqeeyo. Aad iyo aadna waa idinku soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Ku soo dhowaada degmadii Sheekh, waana idinku soo dhaweynaa, waana mahadsan.
Xildhibaanada, xogeyaha degmada, taliyaha ammaanka, dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin soo dhoweynta fiican ee aad magaranaysaa soo dhoweyseen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaanu idinka siinaa salaan haddaanu nahay guddidii ictiraafka ee reer Sheffield. Dhammaan jaaliyaddii reer Sheffield salaan ayaanu idinka sidnaa, degmooyinkuna salaan baanu idin sidnaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Xubnaha halka maraya haddaan idiin sheego, halkaa waxaa jooga Axmed Xaaji Axmed Qaadi Maxamuud, Aadan Axmed Shaakir Qaadi Maxamuud, Aadan Axmed Yuusuf Aadan Sawaaxili, Aadan Somaliland imanka la baxay. Run ahaantii waxa weeyaan waa guddoomiyaha kooxda weeyaan. Marka imanka magaca laga bedelo, waxaa loo bixiyaa Somaliland. Halkan Axmed Good Cadde oo isaguna nooga soo safray America, Ohio Columbus, oo soo joongareeyey tiimka Hargeysa ayaa isna halkan jooga. Cabdiraxmaan oo ka mid ah maxay taheen kooxda guddida ictiraafka ee reer Sheffield ayaa halkaa taagan, oo ah ma garanaysaa hooyada ama ma garanaysaa qadiyadda reer Somalilandba hooyadeed oo ka mid ah xubin isaguna oo ah ma garanaysa xubin reer Londona oo isna ka mid noqon doona insha Allah networkanu samayn doono. Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin haddaad tihiin reer Sheekh. Run ahaantii suldaankana waan soo dhaweynaa, ahla wasahlan. Iminkan insha Allahu tacaala ka soo dhamaata annaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Sheekh. Sheekh waxa weeyaan magaalo taariikh leh, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay halgankii, intaba waanu ma garanaysaa haynaa taariikhdeeda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Sheekh. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa insha Allah suldaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم وبنفس إلى ابن الدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan u malaynayaa dee horta anigu haddaan moodayeed xaggan u soo baxaysaan hawshaa qabateenna sharcigii qarabadda waa laga ogyahay Somaliland oo dhanna. Wax lagu faanona waa samayseen, wax lagu faano waa samayseen. Waxaana insha Allahu socdaalkiina Ilaahay inuu idinku guuleeyo, idinku guuleeya Ilaahay ka baryaynaa. Wax badan oo farxad loo khayr qabana inaad noo keentaan oo mar labaadna naga farxisaan.
Si markii hore nooga farxiseen ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkana caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo safar wanaagsan iyo soo dhoweyn aada ayaannu idiin haynaa. Kalgacal baa laydiin hayaa. Waxaa qabateen waa wax taariikhiya, waa waxa yani iskuullada lagu baran doono. Halkaas ina ka wadaan oo sii xoojisaan ahru u wadaan.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan filayaa dibiga iyo waad noo shiday, dibigiina waa noo qalan yahay. Kol goobtan haddaynu wada taagannahay innagoo isqiimaynayna oo isqadarinayna oo nabadgelyada oo ah ragga gogoshiisa iyo dumarkaba, meel aan nabadgelya jirin maxaan ku rahday waxba ma yaalaan. Meel aan dumar jooginna lagamana guuro, loomana soo guuro. Taana waxaan leeyahay hablaha dhallinyarada iyo canab gaas iyo haddii bee dumarkii xildhibaanada, aad baa umahadsantihiin. Geedigana waa la wadayaa. Nimankan dhallinyarada iyo habluhuba iyo dadka ka qayb qaatay, dadkii ina ictiraafay waxay yidhahdeen aanu idin raacno. Dabeetana waxay yidhahdeen horta annagu aanu soo eegno oo aanu marka ay soo noqdaan insha Allah waxay inoo iman doonaan iyagoo wada dadkii ina ictiraafay oonu aad u qiimaynayno, iyagoo garanaya halkaa iminka aynu taagannahay, horkacaya iyagiina.
Reer Shafiil oo dhanna waa idin salaamayaan. Guushana reer Shafiil oo dhan baa ku mahadsan, yar iyo weyn, dumar iyo rag, dhallinyaro. Communitigu waa u wada guntan tahay arrintan, waana ka midaysan tahay. Dareenkudana kaanagu jira mid la mida baa ku jira. Ta labaad, dee meel walba qofunbaa qabanqaabiyaa marka hore ah, laakiin de dadkoo wax sidaa idinku ugu faraxsan tahay qof waliba ugu faraxsan yahay, shaqadeedana uu leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dee shiikh waa maskaxdii dalka. Marka inaanu halkan maanta taagannahay iyadoo taariikhda shiikh qof waliba ka dheragsan yahay, waan ku faraxsannahay.
Shacabka midnimada kuladay mabdahana ka wada siman.
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland,
Halkan anagoo haweenkii gobolka Togdheer dhammaan kusoo dhaweynaynaa rag iyo dumarba. Aad iyo aad ayaa waajibkiina u qabateen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay idiin ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida geesinimada leh ee cad ee u bareedheen. Insha Allah bismillaahi kariim, ilaahayna idiinla qabtay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii xaqii aad mudnaydeen xaqii
Ictiraafna maqan yahay, maqan yahay. Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada. Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Waxaynu si farxad leh oo farxad leh oo aan farxaddeeda lasoo koobi karin oo ballaaran oo qiimo badan oo sharaf leh aynu ugu soo dhoweynay gobolkoodii oo dalkoodii ah oo meeshay u soo halgameen ah oo meeshay hore ugu soo halgameen ah oo meeshay maantana runtii dadaal fara badan u galeen sidii calankan korkeenna suran iyo qarankani u noqon lahaa qaran caalamka ka qayb galo, ictiraaf leh oo runtii karaamada karaamo dowladeed leh. Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa walaalaheenna ka yimi Shafiil iyo inta Somaliland ku soo dhoweysay gobolkii Togdheer, magaalada Burco maanta ay yimaadeen. Waxaynu leenahay waa magaaladiinnii oo aad noogu timaadeen. Kelmadda soo dhoweynunbaa dee af Soomaaligeenna ka mid ah oo kolba ciddii meel joogta wax soo dhoweysa. Ummaddani rajadii ay muddo badan ay sugaysay ee ay taariikh dheer iyo halgan dheer u soo gashay ayaa soo noolayseen. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaya idinkana inuu rajadiinna iyo qalbigiinna nooleeyo. Inta hadhayna inaynu dhammaystirno, Ilaahay guusha uu inagu dhammaystiro. Dadaalkii haynu ku jirro haddaynaan gudaha iyo dibadda labadaba haddaynaan iskaashan oo nin waliba aqoonta uu leeyahay halka uu joogo aanu qarankan ku dhisin, qarankani wuxuu noqonayaa far keliya fool ma dhaqdo oo cid meel gaara joogtaa dhisi kari mayso. Ninba meel buu ka dhisayaa. Ninbaa amniga iyo nabadgelyada ka dhisaya oo qoriga uu sitoo tuutaa uu sitoo difaacaya. Ninbaa aqoontiisa ku dhisaya, ninbaa maalkiisa iyo dhaqaalihiisa ku dhisaya, ninbaa aqoonta uu leeyahay ee xidhiirka caalamigaa la leeyahay ee uu hay-adaha caalamiga wax ka keenaya. Maanta halkii aad joogteen magac baa ka soo kordhiseen, shicibkan iyo ummaddanna rajaa geliseen oo rajadoodii baa noolayseen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa rajadaa iyo dabkaa yare maanta aad shideen oo aad mooddo maanta Somaliland awal arrimaheedu arrimo loo kale bay ahaayeen, maantana hawaday galeen. Qolyaha tiifiyada waxay yidhahdaan waxaanu iyo idaacadaha waxaanu hawada soo geli doonaa bay yidhahdaan. Somaliland waxaad moodaa maanta meel kasta oo la joogay 18-kii marka aad eegto May, dareenka maanta abuuran ee sanadka 2014-ka abuurani waxa weeye dareen aad dareemayso inaynu u geedino, u hayaanno, aynu u kacnay sidii aynu ictiraaf u heli lahayn. Laydhii ictiraafka ayna haysa oo xagga Rabbi ka soo dhacday ba ayna haysa. Ilaahay waxaynu ka baryaa inuu inoo rumeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa aad iyo aad iyo aad farxad weyn iyo runtii aad iyo aad maaragtay kalgacal iyo muxubo weyn iyo sharaf weyn ah inaannu maxay ahayday khiyaarta ka socota jaaliyadda Shafiil oo sidaa wasiirku tilmaamayey dalkan xaqiiqiyan horta halgan badan baa loo soo maray, ninba kaalinuu ka soo qaatayba. Somalilandna maanta halkaa waxaynu ku soo gaadhnay dad isku tashaday oo dabadeedna u diyaargaroobay in cid walba halka kaga beegan ay maxay ahayday kaalinteeda buuxisa baynu nahay. Waa shay aad u qiimo badan. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinku soo dhoweynayaa kalgacal iyo muxubo iyo wanaag iyo sharaf aa mutaysateen. Runtii kaalin weyn weyn oo qiimo weyn leh oo taariikhda geli doonta ayaa ka qaadateen.
Kaga jiro madmadow haa isan mooganahay magaca qarankani hirgalay ninkuu kaga jiro madmadow haa isan mooganahay.
Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meel mariyo Waxaan maalnaa.
Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وسلم. Wafdida ka yimi cariga UK, magaalada Sheffield ee maanta Burco nala jooga, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qiimo weyn bay reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Togdheerba ka mudan yihiin. Intaa marka laga yimaado, Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaynaa martisharafta reer Burco ee cuqaasha iyo odayada iyo madaxda gobolka, guddoomiyuhu horreeyo, iyo guddidii horumarinta oo iyaguna heegan oo ah mar walba waxqabadka iyo horumarinta gobolka. Intaa marka laga yimaado, goobtan aynu taagannahay waa goob taariikhi ah oo Somaliland ku culus, qiimo weyna u leh. 1991kii waa goobtii lagaga dhawaaqay gooniisutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland, laguna dhawaaqay madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Waxa ay noo tahay goob runtii aan ugu talagallay cid kasta oo reer Somaliland ah iyo cid kasta oo heer caalamiyaba inaannu keenno oo tusno. Farxad weyn bay runtii saaka noo tahay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee maalintaa lagu dhawaaqayey aan garaadka badan lahayn. Saakana waxaan ka mid ahay hogaamiyaasha reer Somaliland. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Kuna soo dhowaada goobtan iyo goobo kaleba waa idin tusi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Goobtan aynu maanta isugu nimi ee wafdiga Shafiil ka yimi gobolkan annaga noogu yimi Togdheer, dhammaan ahaan haddaannu gobolka Togdheer nahay aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Dad wafdigaa soconaya tihiin, aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Inkastoo laga yaabo shalay dee waana gaadeenoo sidaasi ka badan baannu idiin soo dhowayn lahayn, waxaannu idinku iman lahayn ilaa huddisaannu idinkaga hor iman lahayn, laakiin warku nama soo gaadhin. Aad baan uga xunnahay. Shafiil meel weyn bay nagaga taal. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga horumarinta ee gobolka. Had iyo jeer meelaha dhaqaaluu nooga yimaadaabay ka mid tahay. Maanti dhowey dee aa ku dhawaaqdeen, haddii Ilaahay ku ran yahay, gobolkaas ku dhawaaqay inuu ictiraafay gobolka. Dee waxaan u tirinaynaa inay ka shaqeeyeen dadka waddanka u dhashay ee waddanka jooga ee waddankanna u dhashay kaana jooga, inay libtaa iyo guushaa keeneen baanu aragnaa. Aad iyo aad baanu aad nooga mudantihiin markaa salaan iyo soo dhoweynba. Markaa waa ka cudur daaranaynaa haddaanu reer Togdheer nahay sidaa hawlyarida le aad Burco u soo gasheen. Burcona dee waa aragteenoo magaalada gobolka waa marteen, laakiin waxaan keliya aanu leenahay waxa weeye, hadda waxaanu nahay meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland baanu leenahay. Maalintii halkan la joogay 2 maalmood bay ahayd taariikhda haddaan yar dib ugu noqdo. Nin weyn baan ahay anigu, raggii markaa goobta fadhiyo ka shaqaynayay baan haa. Maalintaa dhawaaqistu ay dhacday halka kane halkan lagaga dhawaaqay, Ibraahim Meegaag Samatar oo markaa ahaa haddii baarlamanka ra'iisul baarlaman uu ahaa ayaa goor casara halkan dadkii oo dhan oo halkan tuban oo aanay weli gobolkaba ka soo bixin, nimankii markaa hawsha hayay aanay weli kuba dhawaaqin, ayaa dadkii waddankaasoo dhan isbuuxiyey oo meel laga maro la waa. Markaasay yaan bal sida inoogaga dareeraanuun horta u bax. Ibraahim baa noo soo baxay, halkaas ugu yimi. Markaasuu war waynu goosanay, waynu goosanay, waynu goosanay ku dhawaaqay. Goobtanaa la fadhiyey, saasaa laga baxay. Subax labaadiina waxaa lagu dhigay calanka laga taagay gobolka, xafiiska badhasaabka hortiisa ayaa calanka la suday. Markaa waxaa joogay guddoomiyihii markaa xusbiga oo lagu dhawaaqay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Axmed Siilaan yaa joogay, ku-xigeenkiisii Xasan Ciise Jaamac ayaa joogay. Khudbadihii laga akhriyay iyo wixii oo dhan halkaas saasaan u garanaynaa. Waxaa afhayeen ka ahaana Ibraahim Megaag Samatar ayaa shirka afhayeen u ahaa. Taariikh aan la ilaawi karin. Maalintaa dadkii halkaa joogay way daadan gaadheen. Dadka badidiisu dad badan baa dhulka u dhacay oo dhulka laga qaaday farxad aawadeed sida xaalku ahaa. Haddii ilaahay ku haddii maantana ilaa intaa samirkeedii waxaa lagu soo gaadhay, kacakuf badan baa dhacay, laakiin guul baa lagu soo gaadhay. Labada guddoomiye ee labada xusbi isu kala weydaartay, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Siilaanyo, ayaa si weyn isu gacan qaaday. Ninkii ugu horreeyey ee uu Cabdiraxmaan soo kiciyey Axmed, madaxweynaha maanta, ayuu soo kiciyey. Wuxuu ku ammaanay Cabdiraxmaan, wuxuu ku ammaanay maalinta Axmed Siilaanyo, 6 sannadood buu SNM ka ahaa buu yidhi, guddoomiye ayuu ka ahaa oo aanay SNM burburin buu yidhi. Annana waa ku soo gaadhnay buu yidhi. Waddankana wuxuu ictiraa u keenay, haddii Ilaahay ku ron yahay, xorayntiisa 40 mayl buu soo gaadhsiiyey buu yidhi. Annana 6 bilood baanu ku dhammaystirnay buu yidhi. Saasaa la isku gacan qaaday. Maalin aan laga sheekayn karin bay ahayd. Marka iminka raggii maalintaa joogay waxaan u malaynayaa wax yarba ama kaba soconaya.
Xusuustii Somaliland sida sanadka markaanu soo noqon waa meel aan jirin bay u eg naga turjumaysaa.
Horta runtii aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa gruubkiina wada socda reer UK, rag kale oo ka yimid muxuu ahaa qurbaha kale fogna waa jiraan. Aad iyo aad waxaanu ku muxuu ahaa ku boorinaynaa dhammaanba qurba joogga reer Somaliland meel kastoy joogaan in ay qaadaan tallaabadaa ay qaadeen reer Sheffield oo ay kaga daydaan oo ay geed sare iyo geed gaabanba iskugu taagaan sidii ay uga midhan dhalin lahaayeen ama wax uga muxuu ahaa ay u keeni lahaayeen guusha ay keeneen reer Sheffield. Intaa haddii aan halkan hadalka halkaa kaga baxo, runtii waxaynu joognaa goob taariikhi ah. Waxaa ka sheekeeyey odayaashii goobjoog ahaa. Anuu runtii shirkaa aniga oo qurbajoog aniga lafteed markaa ahaa, anoo ku soo socdaa shirku xidhmay oo markaa Hargeysa soo galay. Haddii aanu taariikhdeeda dib ugu yar noqonno ama imika siday marwadu ka sheegtay ee carabka ugu dhufatay aynu wax ka nidhaahno, waxaa la yidhaahda sooyaalku kolley dee weji buu leeyahay. Waxa aanu u dayna maanaan dhisi kari waayin, maanaan garan waayin inaannu sidan ay tahay wax ka bedelno, laakiin waxa aanu ugu talagallay maaha imika uun muddo dheer inay saa ahaato, sababtoo ah waxaanu doonaynaa ubadka ubadkiisu inay ogaadaan dharaarta halkii lagaga dhawaaqay. Dayrka waanu u wanaajin, waanu soo xidhi, laakiin dhismahaasi inuu sidaa ahaado boqocaddaa yari ha dalka intaynu ka meelaha kale inaynu dhisna u baahannahay aad bay u fara badan yihiin inaynu wax ka qabannaa. Boqocaddaa yar inay sawirkaa yeelato. Rag baa odhan jiray berigii aanu dalka soo gallay Hargeysaan garanayo aad bay u dunsanay, war meeshan aan dayr ku xidhno oon adduunka tusno oo magaalo kala dhisno. Waxay uga jeedeen waxa weeye taariikh aad tustaan ama ay arkaan ummadaha idiin timaada sidii wax loo galay iyo sidii wax u dhaceen inay noqoto. Intaa waxaan ugu talagalay wataa iminka adiga caloosha ku yar xanuuntay sida ay tahay, calool xanuunkaasaan ugu talagalay, xabadihii ku dhacay iyo madaafiicdii ku dhacday iyo balaadii ku dhacday weeye. Waxaanu ugu talagalay inay goobtaas wax la yidhahdaa diyaarad Hargeysa saare soomaad arag, waxa airportka laga soo qaaday, waxay u leedahay dadka dhadhan, ubadka yaryar dhadhan bay u leedahay, ka soo socda ee kori doona ee wax garan doonana dhadhan bay u yeelanaysaa inay dadkeennu ku cibro qaataan oo waxaan halka laga soo qaaday ay ogaadaan oo aanay ku yaraano dhul qurux badan un aanay indhaha ku kala qaadine yaa la yidhaahdo dalku sidan iyo si ka xun, goobtan iyo goob ka xun ayuu ahaa.
Shisheeyaha ka maarmo, nabadda ku mahadsho, Ilaahay miciisada. Shisheeyaha ka maarmo, nabadda ku mahadsho, Ilaahay miciisada. Hadday dunidu moogtahay xaqii xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay, shisheeyaha ka maarmo.
Badhasaabkii iyo badhasaab ku-xigeenkii iyo dowladdii hoose iyo gobolka madaxdeedii oo dham ay la socoto. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa jaamacadda Burco oo aydin aad iyo aad uga warhaysaan oo aydin og tihiin oo sidaa ugu yaraan 3 jeer yaa lacag noo soo dirteen annakoo UK maraynana oo degmo qura aan ka leexaninna waanu ku soo wareegnay. Markii jaamacadda aanu u diyaar garownay, jaamacaddani taariikh bay leedahay. Markii aanu bilownay Hargeysaanu tagnay, waxaanu doonaynaa ahno jaamacad baanu dhisanaynaa ee dowladdu hanoo oggolaato. Waa taariikh aan la ilaawi karin, qarina maayo. Madaxweynihii markaa jiray wuxuu yidhi Camuud iyo Hargeysa ardayda u soo dirta haddaad reer Burco tihiin. Taasaanu diidnay Reer Burco oo wada socona, baarlamaankii iyo salaadii waanu wada soconaa, dhowr iyo labaatan baan, 26 iyo 25 baan nahay. Waanu soo noqonay. Madaxweynuhu markuu kelmaddaa yidhi, Xasan Gadhweyne amar siiyey oo markaa wasiirka tacliinta ah, wuxuu yidhi: "Xasanow, u ogolow, u ogolow." David waa nin af Soomaaligana yaqaana, waana macallin, waana nin ka yimid weeyaan isaga laftiisu. Okay, dabadeedna jaamacaddii madaxweynihii saasuu ku ogolaaday markuu arkay inaanu nahay deminted. Saasay jaamacaddu ku dhisantay, saasaanu ku wadnay. Reerkii UK haddaad tihiin, tuulo walba waanu marnay, every city waanu marnay, lacagtii baanu soo ururinay, wataa jaamacaddii maanta dhisan. Ilaah baa mahaddaana leh. Waxaanu aad iyo aad ugu faanaa weliba dadka ka soo baxay, the veterinary doctors. Aad baanu ugu faanaa dhakhtaradii oo ku jira imanka, kuwii dadka maamulkii oo kala jaada, aad baanu ugu faanaa. Meel wanaagsanna way maraysaa. 10 sannadood iyo badhan way jirta iminka jaamacaddu. Markaa reer Sheffield qayb wanaagsan oo libaax baa ka qaadateen, ama the whole UK people qayb wanaagsan may ka qaateen. Waxaan taasoo dhan wayna caawiyeen oo jaamacadda of course way caawiyeen, oo marka qoladaanu u tagnaa ama qoladaanu khabaar u dirnaaba wayna caawisay.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Sheffield, reer Somaliland, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxnay jaamacaddan runtii aanu nimi. Aniga iyo tiimka iyagu Salamaan Diriir waanu la kulannay socodkan ugu dambeeyey couple a month ago. Sheffield wuu yimi, wuu nagala qayb galay munaasabaddii. Runtii waana kala hadalnay runtii mashruuc caafimaadka ah ayaanu kala hadalnay, aanu doonayno qaybtan jaamacadda ah runtii in lagu soo daro. Waana la kulansanay mas'uuliyiinta runtii. Markaa taasi waa mid. Talabaad, ina Aadan Dheri waxaan doonayaa inaan ugu bushaareeyo. Anigu waxaan ahaa dadkii East Africa ka yimi ee warshadii sonkorta Mareeri ka shaqey. So I'm one of the team of Sheffield arrinkan ictiraafka. Runtii taa waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo inaad ogaatid, yani dad aad runtii berigaa markaad Xamar joogtay, warshadii Jirde Xuseen, buildingkii Jirde Xuseen, ha Juba Sugar Factorygii, raggii Mugambo projectkii ku jiray ayaan anigu ka mid ahaa markaa East Africa ka yimi. Runtii taasina waa farxad inaan maanta runtii dib ku arko, intaana kugu bushaareeyo tiimkan Sheffield ka socda ee ictiraafka ka soo midhadhaliyey inaan.
Sharciga majaraha sugiyo dastuur laga jiray maro. Sharcigan majaraha sugiyo dastuur laga jiray maro. Magaca qarankani hirgalay ninkuu kaga jiro madmadow haa tiisaan mooganahay. Magaca qarankani hirgalay ninkuu kaga jiro madmadow haa tiisaan mooganahay.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Hamala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo. Maalnaa xornimo. Waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Hamala.
Tahay inaan taagnaado waddadii isku xidhaysay Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysaba marka dambe sii gaadhaysay, laakiin farxad weyn bay ii tahay inaan indhahayga ku arko reer Sheffield iyo reer UK. Waxaan ugu baaqayaa Inay muhiimadda siiyaan, waxna ugu taraan. Hore lacaga waa loogu soo diray, waana guddiguna wuu sheegay inay halkii ka sii wadaan, in hawlna sugaysa ay tahay, inaynaan dowladda ku hadlayn, inaynu kala qayb qaadano sida aynu ictiraafka u raadinayno, sida aynu guusha ictiraafka Sheffield usoo u gaadhay, iyagoo inagoo wada jira inaynu waddada.
Malaa xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Waxay noo tahay guul aad u weyn xaafaddii aannu ugu magac darray golihii degaanka ee magaalada Sheffield ama magaalada Sheffield aan ugu magac darray. Maanta hadday nala joogaan qabanqaabiyayaashii ama jaaliyaddii ka soo shaqaysay ictiraafka Somaliland, waa Ilaahay mahaddi oo ay maanta nagala qayb qaadanayaan haddii beedankeeda leeyahay dabaaldegeeda iyo haddii xaafadda magaceeda. Xafladdii xaafaddana waynu samayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa xaafadda Sheffield ee loo bixiyey guushii aa gaadheen loogu magac daray.
Waxaan farriin baan doonayaa inaan faro qoladii reer Sheffield ee socdaalkan ama gobollada kala tegayey. Runtii waa aragtaanoo maanta Burco iyo waxaad tidhaahdeen Sheffield in la walaaleeyo ama ay mataanoobaan ayaannu ka shaqaynaynaa, in laga shaqeeyana waajib weeyi. Farriin baa naga qaadaysaan haddii aanu nahay reer Somaliland guud ahaanba. Ingiriiska xaq baynu ku lahay, xuquuqdaynu ku lahayn, dad wada noolaan jiray muddo dheer baynu nahay. Sheffield waa gobol ka mid ah UK. Waxa aanu ka codsanaynaa gobollada kale ee UK, muxuu ahaa, golayaasha deegaanka ee UK ee gobollada kale dhammaanba, baarlamanka, muxuu ahaa, what they call Downing Street number 10, waxa aanu ka codsanaynaa oo aanu leenahay xaq baanu idinku lahayn. Ha House of Lordska waxaan fariintaa u gudbinayaa oon leeyahay xaq baanu idinku lahayn, xaq baynu isku lahayn inaadna ilowdaan oo 23 years baanu taagannahay waanu goonistaagay haysanay. Xiise badan baanu idiin qabnaa oo annaga magaalooyinkayga xaafadaha iyaga u bixinaynaa magacyadii magaalooyinkiinna inay walaaloobaan baanu rabnaa, inaannu caasimadda caasimadda walaalaynaanu rabnaa, inaannu magaalo walba magaalo la walaalaynaanu rabnaa. Waxaannu idinka doonaynaa dawlad weyn oo ka mida shanta dawladeeda waaweyn baa ka mid tihiin, codkiinniina siisaan oo aannu idinka maqallo oo aannu idinka hello waxa aannu doonaynay ee aannu luminnay 60kii oo ahaa oo aannu 40 sano kadib la soo noqonnay, 40 years kadib.
Malaa xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Malaa xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga oo ah Faadime Cismaan Axmed, mas-uulka ka ah ama maamulo ka ah maxadkan caafimaadka ee neersanka iyo gobolada.
Marka hore dhammaan guddoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, wafdiisa kale, rag iyo dumarba, dhammaantiin horta marka hore waa salaaman tihiin. Waan idinku salaaminaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wafdigan maanta ka yimi yaa halkan yimi ee Sheffield ka yimi ee ahaa guddidii raadinta Sheffield, In yar baan ku daraya ayaga. Marka hore iminka Hargeysa markaan ka soo baxnay, xafladdii u dambaysa laga qabtay halkaas, waxaa laga ilcaamiyey inay yihiin loona aqoonsaday guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland ee qurbaha inay u noqdaan. Waan idinku soo dhowaynaynaa dhammaan. Inta kalena waxaanu leenahay horta marka hore sida ay yeeleen iyo si ka wanaagsanba inaa idin ku raacdiin iyo wadatashi ka yeelateen. Dadku hadday iyo noqoto faraaraq, midba meel ka cararo, waxa dhacda mararka qaarkood iska hor imaad iyo waxyaala qalin soo baxaan. In la wada tashado gobol walba, meel walba aad socotaanba, taana saasaan idinku leenahay. Haddaan kusoo noqdo guddida Togdheer Development Foundation oo anigu aan ka ahay guddoomiye Siciid Guri, waxaanu soo soconnay wiigga dambe inaannu nimaadno gobolka, aanu eegno bal horumarintii gobolku halkay marayso, wixii aanu soo qabannay iyo wixii aanu yeelnaybana aanu soo indhindheenno. Halkaan maanta taagannahay waxa weeye airportkii iyo Burco, gobolka Togdheer. Runtii lacagta aanu ku soo bixinnay qaadhaanka waxay ahayd 36,200 oo dollar ayaannu soo bixinnay oo London oo qura ah. Shafiil dhinaceeda u soo bixisay, Cardiff wuxuu soo bixisay dhinaceeda. Marka waxa weeye maanta waxaan leeyahay horta lacagtii la soo bixiyey iyo dadaalkii aanu samaynay waanu soo aragnay. Hadallo badan baa iska jira, waxba lama qabanin, sidan baa wax la yidhi. Indhahaygaanu ku soo aragnay, happy baanu ku nahay, waana taageersannahay. Dhammaan qurbajooggan waxaan leenahay wixii aad soo dirteen ka seexda, si fiican ayaa wax loogu qabtay, kuna soo dara inta dambena waan leenahay. Waxaa hadhay in yar kale haddaan aanu ku darsanno. Runtii gobolka waannu soo marnay, waxyaalo badan oo u baahan waxqabadna way jiraan. Waxaa moodaayay in gobolka laftigiisu su'aalihiina soo weydiin jireen baryahan inay yar gaabiyeen, ayna waxbana soo weydiin. Waxaan malaynaa dhinacii dowladda ayay wax ka heleen mala gowdhe. Marka waxaan leenahay weli diyaar baanu nahay inaan gobolka wax u qabanno oon wax weyn qabanno, diyaar baanu nahay.
Malaa xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo.
Waxaan idinku salaamayaa marka hore marwe iyo mudanaba, reer Shafiil iyo wixii lagu daraba, dadka u xejinaya reer Shafiilba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam baan soo dabagalay, naylay wadaa, naylo saaka waa markay iigu qosol weynayd. Awrna waa wadaa, waa geediyo naqa xaggan u badan, xagganay ka soo gurto, naqa xagga u badanay ku wadi. Waxay leedahay sidii reer Shafiil, hey hobay, sidii reer Shafiil oo golo soo shamiray, sheegay ictiraaf, shicibka hantiyaay, shicibka hantiyaay. Waa islaan gabowdayoo nayla wadda, reer geediyay waddaa. Waxaa iigu yaab badnayd, meel kastaba ha joogo qofka Somaliland maanta meeluu maraba wixii uu soo qaado wuxuu ku darayaa Shafiil. Laakiin Shafiile shaabay ka kacday af Soomaaligeedaan badnay oo maansooyinka dhaadheeraaba noo qabay, laakiin kuwo kalena waa ku soo darayaan. Waxay leedahay islaantaasi: hey hobay, sidii reer Shafiil gola soo shamiray, sheegay ictiraaf, shicibka hantiyaay, hey hobay, shicibka hantiyaay, hey hobay.
Dunida ku noola waxa saaran waajibka reer Shafiil ay galeen mid la mid ah. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku bogaadinaynaa, aad baannu idinku soo dhowaynaynaa. Guusha gaadheenna xudun waxa u ah dadka reer Somaliland ee gudaha ku nool. Waxay tuseen caalamka in dalkoodii institutionkiisii doorasho iyo kii nabadgelyo iyo kii dowladeedba ay dhammaystireen. Taasaa idiin sahashay albaabadaa garaacaysaan inay idiin furmaan oo idinku fududaadaan inaad ictiraaf heshaan. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama sugo. Waxa aan ka mahadnaqayaa xafladdan ballaadhan ee heer gobol iyo heer degmo ay soo diyaariyeen ee loogu talagalay qoladii dalxorayntii SNM. Waxaa ka dambaysay Tashafiil oo u dhiganta ayaan anigu qabaa.
Runtii aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd Ee aad noo soo dhoweyseen maanta, si wanaagsan ayaa noo marxabaysiiseen. Waxaanu soo mariseen meelo aad u kala duwan oo magaalada ka mid ah. Meelo badan baanu soo aragnay oo kala duwan. Meeshii ugu horraysay Somalilan lagaga dhawaaqay ayaad nagu bilowdeen, oo ah halkii meel taariikhi ah. Sidii ay aad ka ballanqaadeenna markaynu meesha taagnayn, waxaanu rajaynaynaa inaad wakhti dhow derbi dheer oo aad ku wareejin doontaan bannaankiisa si aan loo fadhataysan. Sidaana waxay ahaanaysaa meel taariikhi ah oo la booqdo oo museum ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa insha Allah inaad hawshaa ku dhaqaaqi doontaan.
Malaa xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Malaa xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho.